Shirkii 12aad ee madasha wadajir ee hanaanka qaran ee dowladaha hoose oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 10 qodob oo saldhigoodu ahaa dardargelinta dhismaha golayaasha deegaanka, dhaqangelinta dhab u heshiisiinta qaranka, xasilinta iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha barakacayaasha. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Maxamuud Maxamed Samatar Duraan, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur iyo Cabdifitaax Cali Xasan, agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ku hadlay afka ka qaybgalayaasha, ayaa sheegay inay hirgelinayaan qodobada ku xusan warmurtiyeedka la isku raacay ee ka soo baxay madasha.
Waxaan codsanaynaa ama aanu annaguna qaadanaynaa mas-uuliyadda fulinteeda ee cidda mas-uuliyadda awaamiirteeda iska leh oo ay ugu horeyso dowladda federaalka iyo wasaaraddeeda arrimaha gudaha in ay nagala shaqeeyaan sidii aanu hawshaas una geli lahayn una gudan lahayn oo aanu ugu shaqayn lahayn dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinahayaa wixii soo abaabulay shirkan iyo madashan.
Maadaama aan nahay wasaaradda dib u heshiisiinta, in maaragtay ahmiyad gaar ah la siiyo maaragtay hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka, barnaamijkaasna aan raacno. Haddii aanan dhab loo heshiinin, haddii aanan maaragtay yacni waxyaabaha la tabanayo ama la kala tabanayo aanan si dhiib ah loo gelin, kansalka loo socdo ma hirgeli doono.
Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waan ku faraxsannahay, raalliyaan ka nahay saddexda maalmood wixii meesha ka dhacay. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in sidii aan muxuu ahay u wada dhigannay inay u fulaan.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo soo xiray shirka madasha wadajir ayaa u mahadceliyey wafuuddii ka qaybgalaysa ee ka socotay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana uu tilmaamay in dhismaha golaha deegaanka uu yahay saldhigga dowladnimada.
Waxaan isla calaamayna waxay ahayd in golayaasha deegaanka haddaan la dhisin aan dalkan wax hore u socda, wax gadaal u socda mooye, wax hore u socda inaan laga helin. Khadamaadka bulshadanadu u baahan tahay, Xamar markaad joogto 17 degmo inay ka fusho waay. Gobol walba markaad joogtana magaalo madaxdiisuna waa degmo, inta kalena waa degmooyin. Marka waxa aan ka hadlaynaa runtii ma aha qayb yar, waa khadamaad la rabo in laga fuliyo dalka oo dhan. Dalka oo dhanna waxay uga fuli karaan inay uga fulaan heer degaan. Khadamaadkaas waxaan isleeyahay waa aadaa looga hadlay 2 maalmood iyo oo lasoo dhaafay iyo maantaba, in degaanadii loo dhiso maamulo, in laga shaqeeyo xasilintii iyo horumarkii.
Madasha wadajir oo ay ku midaysan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, wasaaradaha arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa muhiim u ah sidii loo daadejin lahaa adeegyada bulshada loona dhisi lahaa maamul heer deegaan oo dadku ay soo doorteen.